Assalaamu calaykum. Halkan waa Hanweyn Media, hoyga cilmiga iyo teknolojiyadda. Haddii aad jeceshahay horumarkeenna, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaan goor kasta oo noqo dhiirigelyaheena koowaad. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qaayaha nagmada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa farsamooyin laga yaabo inaadan weligaa ku arag Microsoft Word 2010. Soo dhowo mar kale daawade. Dabcan markaad isticmaalayso Microsoft Word, si ay kugu fududaato hawsha, waxaad isticmaashaa amararkoo kooban, kuwaas oo si fudud kugu qabanaya hawsha aad ku qaban lahayd waqti dheer, islamarkaana ka dhigaya hadafkaaga mid fudud. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa farsamooyin dhowr ah, kuwaas oo laga yaabo inay tahay marka ugu horreyso aad ku arkayso adeegsiga Microsoft Word 2010 iyo noocyadiisa kala duwan. Haddaba farsamada koowaad: jadwal lagu abuurayo calaamadda ku darta ama pluska. Haddaba waxaad mar qura isla qabataa Shift iyo equal. Marka uu plusku kuu soo baxo, waxaad taabanaysaa tab. Mar kale ayaad leedahay Shift equal, waxaad taabanaysaa tab. Haddana mar kale waxaad isla qabataa Shift iyo equal. Mar kale ayaad taabanaysaa tab, ugu dambayn plus. Intaa kadib waxaad dhahdaa enter. Dabcan iminka waxaad aragtaa inuu kuu samaysmo jadwal yar oo ka kooban saddex qaanad. Si aan u ballaariyo cabirkiisa, halkan ayaan qabanaya, isla markaana xaggaas ayaan u jiidayaa. Si aan u ballaariyo godadkan isla markaana u badiyo, kaliya waxaan taabanayaa tab dhowr jeer. Dabcan sidaas ayaadna ku samaysay iminka table, adiga oo kaliya adeegsaday sumadda pluska iyo tab. Waana farsamo runtii aad ku anfici doonta markaad abuurayso jadwal ama table. Farsamada labaad: dhowr qoraal inaad hal mar wada koobiyeyso. Dabcan sida caadiga marka aad qoraal koobiyeynayso, keliya waxaa kuu soo qaadmaya qoraalka aad koobiyeysay. Dabcan farsamada waxay kuu suurtagelinaysaa in mar qura aad wada koobiyeyso qoraalo kala duwan oo yaalla goobo kala duwan. Marka hore waxaad imaanaysaa qaybtan hoose ee clipboard, qaana calaamadan hoos ujeeda arrowga ayaad jugsiinaysaa. Intaa kadib waxaad raadinaysaa qoraalka aad rabto inaad koobiyeyso. Waxaan rabaa inaan qoraalkan koobiyeeyo. Waan calaameynaya, kadib waxaan leeyahay copy. Anigoona paste dhihin ayaan haddana mid kale koobiyeynayaa. Dabcan iminka labadii qoraal aan wada koobiyeeyey ee luqadaha kala duwan ahaa labadaba waa la ii keediyey, islamarkaana waxay iigu jiraan Microsoft Wordka iminka aan isticmaalayo. Si aan u hubinno, Wordka soo fur. Dabcan waxaa rabtaa iminka in halkan lagugu keediyo labada qoraal ee iminka aan soo koobiyeeyey. Si aan halkan usoo dhigo, waxaan awoodaa inaan ku dhufto halkaa paste oo dhammaantood ay kusoo wada dhacaan qaybtan. Waadna aragtaa iminka in qoraalkii hore Carabiga ahaa ayaan soo koobiyey halkaa hore la iisoo dhigay, halka kii dambe oo Ingiliishka ahana halkan la iisoo dhigay. Ama hal hal ayaad usoo gelin kartaa. Dabcan habkan wuxuu aad kuu saacidi doonaa marka aad diyaarinaysa buug, isla markaana qoraalo kala duwan aad ka soo qaadayso goobo kala gedisan. Farsamada saddexaad: samaynta xariijimo kala duwan. Dabcan habkan wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad samayso xariiqyo dhaadheer, kuwa oo ka hoos mari kara ama ka sare mari kara sadarada aad samaynayso. Tusaale, waxaan taabanayaa saddex hashtag si aan u sameeyo xariijin. Waxaadna wada qabanaysaa Shift iyo lambar 3, kadib waxaan leeyahay enter. Dabcan waad aragtaa iminka waxaa noo samaysma xariijintaas dheer, annaga oo keliya adeegsanay sumadda hashtag ama afar gees. Sidoo kale waxaad taabataa sumadda ka jarta, kadib waxaad dhahdaa enter. Sidoo kale sumadda ka jarta markaan waxaad la qabataa Shift, kadib enter dheh. Sidoo kale star ama xidig, waxaad isla qabanaysaa Shift iyo lambar 8, kadib enter dheh. Dabcan waa aragtaa iminka waxaa lagu sameeyey xariijin dheer isla markaana ka samaysan dhibco. Farsamada afraad: warqadda Wordka ah oo loo sameeyo xuduudiyo. Dabcan.
Waana in qoraalkayga Wordka ah aan u sameeyo xuduud, taasoo kasoo muuqan doonta marka la daabaco warqadayda. Si aan habkaa u fuliyo, waxaan ku dhufanayaa qaybtan ay ku taallo File. Kadib waxaan imaanayaa halkan ay ku taallo Options. Waxaan ku dhufanayaa Advanced. Kadib hoos usoo rog. Waxaad imaanaysaa qaybtan ay ku taallo Show Document Content. Waxaadna halkan tick saaraysaa qaybtan ay ku taallo Show Text Boundaries. Intaa kadib waxaad leedahay okay. Dabcan waad artaa iminka in warqadeyda Wordka ah loo sameeyey derbi ama gidaar, kaasoo xadeynaya qoraalkayga, islamarkaana u sameynaya soodimo uusan ka bixi karin. Farsamada shanaad, erey erey in loo tiro qoraalka. Dabcan sida caadiga ah, qoraalka Microsoft Word marka la tirayo waxay u tirmaan xaraf xaraf. Tusaale, dabcan markii aan tirayo qoraalkan waxaa loo baabi'i doonaa xaraf xaraf. Tusaale, YGOLOHTYM. Dabcan waxaad aragtaa qoraalka iminka aan tiray inuu u baxay xaraf xaraf. Haddaba si aan habka u bedelo islamarkaana uga dhigo qoraalkayga inuu u baxo erey erey, keliya waxaan isla qabanayaa Control iyo Backspace. Dabcan iminka waad aragtaa inaan sameeyey. Mar kale si aan u tijaabiyo waxaan leeyahay Control iyo Backspace. Dabcan from ayaa baxay. Sidoo kale markaan waxaan rabaa inaan saaro come. Waxaan isla qabanayaa mar kale Control iyo Backspace. Sidoo kale not iyo das iyo that ayaan rabaa inaan tiro, weliba u saaro erey erey. Isla qaba keliya Control iyo Backspace. Farsamada lixaad, soo koobidda sumadaha ama xarfo gaagaaban oo u taagan magacyo caan ah. Marka hore waxaad furtaa bil, kadib waxaad ku dhex qortaa TM, kadib bisha soo xir. Waxaad aragtaa iminka in TM ay noqotay mid aad u yar, islamarkaana guurta qaybta sare ee qoraalkayga. Dabcan TM-na waxaa loo adeegsadaa dhanka ganacsiga. Sidoo kale R isagana sidoo kale waxaad dhex gelisaa laba bil dhexdood. Shift iyo lambar 9, R qor, mar kale Shift iyo lambar 0. Dabcan iminka waxaad aragtaa in R ay dhex gashay wareeg yar oo goobo ah. Badanaana waa calaamad loo isticmaalo sumadaha ganacsi ee diiwaan gashan. Dabcan xarafkan R-na waxaa laga soo gaabiyey Registered Trademark, micnaheeduna waa sumad ganacsi ee diiwaan gashan, waana calaamad qoraal ah oo bixisa ogeysiis in magaca ama calaamadda hore ay tahay calaamad ganacsi ama calaamad adeeg oo ka diiwaan gashan xafiiska ganacsiga ee qaranka. Sidoo kale sumadda copyright ee xarafka C. Dabcan markaan xarafka C taabto, keliya waxaa ii qormaayo xarafka C, balse marka aan ku dhex qoro laba bil dhexdood, xarafka C ayaa dhexgali doono goobo dhexdeeda. Marka hore waxaad isla qabataa Shift iyo lambar 9, kadib waxaad qortaa xarafka C, mar kale Shift iyo lambar 0. Dabcan waxaa aragtaa iminka in xarafka C la dhex geliyey goobo ama wareeg, islamarkaana uu noqday sumad caan ah oo loo yaqaano copyright. Dabcan C waxaa laga soo gaabiyey copyright, micnaheeduna waa xuquuqda daabacaadda, waxayna ilaalisaa shaqooyinka asalka ah ee qoraaga sida qoraalada, farshaxanka, naqshadaha iyo muusikada. Farsamada toddobaad, xadidaadda qayb ka mid a qoraalkaaga. Waxaan awoodaa inaad dhaho Control A, kaasoo ku calaameynaya dhammaan qoraalkaaga. Sidoo kale waxaan awoodaa inaan gacanteeda ku calaamaysto qoraalka aan rabo inaan koobiyeysto, balse habkan wuxuu kuu suurtageli doonaa inaad calaamaysato erayo badan oo ku kala jira layman kala duwan. Si aad u samaysa farsamadan, keliya waxaad taabanaysaa Alt, kadibna waxaad dooranaysaa erey kasta oo aad rabto ama sadar kasta qaybta aad ka rabto inaad ka koobiyeyso. Tusaale, dabcan imanka waxaad aragtaa inaan calaamaystay islamarkaana Aan highlight saaray ereyo badan oo kala duwan, islamarkaana ku kala jira layman kala duwan. Waxaan awoodaa intaan inaan ka duwo qoraalkayga oo dhan. Tusaale, midabkaas jaallaha ayaan uga dhigay background. Farsamada sideedaad, soo koobidda xadidaadda baargaraafka. Dabcan imanka qoraalkii wuxuu ka kooban yahay saddex baargaraaf: baargaraafkan hore iyo kan dhexe iyo kan dambe. Haddaba si aan mar keliya u doorto hal baargaraaf isla markaana u koobiyeysto, keliya waxaan imaanayaa baargaraafka aan rabo inaan koobiyeeyo ama aan calaameeyo. Markuu cursorka halkaas uu ku galo, touchpadka ama mouseka ayaad saddex jeer waxaad siinaysaa click, waxaana isla markiiba highlight lagu saaraya ama lagu calaameynayaa baargaraafkaas oo dhan. Sidoo kale kan labaad ayaan rabaa inaan ku sameeyo highlight ama aan calaamaysto. Isaga ayaan gudihiisa imaanayaa, saddex jeer ayaan click leeyahay, waana kaa. Dabcan waa lagu calaameeyey. Sidoo kale si taa lamida waxaan imaanaya kan ugu hooseeya, saddex jeer ayaan click leeyahay. Dabcan waa aragtaa isna in lagu calaameeyey. Marka habkaas ayaa la isticmaalaa marka aad rabto inaad xadido keliya hal baargaraaf oo ka mid a qoraalkaaga. Dabcan waa farsamooyin dhowr ah oo ku anfici doona markaad isticmaalayso Microsoft Word noocyadiisa kala duwan. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo dheh, waayo like-ta waxay nagu dhiirigelinaysaa dadaalkeenna, waxayna naga caawinaysaa in muuqaalku sii gaara asxaab badan oo u baahi qabta kana faa'iidaysan doonta insha Allah. Mahadsanid in ka badan malyuun jeer.